Adeegan u gaarka bangiga cusub ee Daryeel waa inaad akoonkaaga aad ka furan karto telefoonkaaga gacanta adigoon tegin xarunta bangiga. Waa hab cusub, sidoo kalena waxuu ka shaqayn doonaa wadamada caalamka. Daahfurka qaybta cusub ee Daryeel Muqdisho waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, bangiyada dalka iyo ganacsato. Cabdulaahi Axmed Nuur, guddoomiyaha bangiga Daryeel qaybta Muqdisho, ayaa sheegay in adeegan loo isticmaali karo dalka iyo dibadda, sida bangiyada casriga ah ee dunida uga shaqeeyaan.
Bangiga Daryeel branchigan Muqdisho laga furay waxaa loogu talagalay in adeegyo cusub oo aan bangiyada hadda horey u furnaa ayan lahayn inuu soo kordhiyo. Adeegaas oo Yeel la yidhaaho, qofka u suuro gelin kara inuu account furto isagoo goobtiisii shaqada jooga, isagoo gurigiisii jooga, inuu lacag dirsan karo, inuu waxaa weeye maarata yani lacag la bixi karo.
Cawil Aadan Maxamuud, agaasimaha maamulka lacagta bangiga dhexe dalka, ayaa kula dardaarmay inay la shaqeeyaan bangiga dhexe, bangiga Daryeelna la siiyey ogolaanshaha uu ku howlgeli lahaa.
Anagoo ku hadlaya magaca Bangiga Dhexe Soomaaliya, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in bangiyadii ay noo soo bataan. Bangiga iyo bangigan iyo bangiyada kale oo dhan dhammaantoodna waxaa waaye waxay hoos yimaadeen dhammaantood Bangiga Dhexe Soomaaliya, asagaa regulate gareeya. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay dhammaan bangiyadii ay tartamaan oo service fara badan ay bulshada ka hesho.
Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji, iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku ammaanay habka fudud ay usoo kordhiyeen bahda Daryeel.
Waxaan doortay bangigan Daryeel, bangiyo kalena meesha ku qornayn. Hal daqiiqa uu qaatay inaan ku furto, maxaa la jira, account bangigan aan naga furto saaka. Marka waa service aanan caadi ahayn. Taa waa furitaankii hore. Haddana si aan ku helo lacag aniga bangiyadan kale inaan branch aado waayo oo aan raadiyo haddana, maxaa la jiray, ama ATM machine ama qof intuu, maxaa la jiray, meel galo inuu lacagtii si cash ah noogu siiyo. Marka waxaan ku dhahay meeshaan lacag iguma jirto, waxaan rabaa lacag inaan gashto ama, maxaa la jiray, kala wareejiyo ama wax noocaas ah. Haddana hal daqiiqa wax ka yar laba qof oo markaa meesha fadhiday lacag igu soo dirtay.
La dagaalanka gaajada iyo cunto xumida iyo markaan ka hadlayno, muhiim waxay u tahay dhaqaalaha kobciisa oo dhan waa lacag in la keedsado oo la badiyo keedka, siyaasad keedkan lagu badinayo la keeno, iyo kadibna in keedkaas la maalgeliyo sektarada kala duwan ee dhalkan dhaqaalihiisa kor u qaadayo oo kobcinayo in lagu maalgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa soo jeediyey in xoogga la saaro wax soo saarka dalka sida kalluunka, beeraha iyo xoolaha oo ka mid ah wax soo saarka dalkeena Soomaaliya uu leeyahay.
Waa in aad ku dadaashaan in dhaqaalaha waddanka la kobciyo. Dhaqaalaha inta lagu kobcinayo lacag la isdhaafdhaafsada waa inaysan ahaanin. Beerihii baan leenahay oo fadhiya, xoolihii baan leenahay, kalluunkii aan leenahay, macdanaan leenahay. Maantana waad maqlaysaan oo waxaana lagu haysto waa macdantii dalka wey. Soomaaliya waa waddan qani ah. Ganacsi keliya ma wax ma horumarin karo, waa inaad u jeesataan wax soo saarka.
Bangiga Daryeel ayaa horey xarumaha ugu lahaa magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale, waxaana maamulka bangiga uu sheegay in Muqdisho ay ka furi doonaan ilaa iyo shan xarumood si bulshada ku nool gobolka Banaadir ay uga faa'iidaystaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.